Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaa noo wadaa xadiid aada u qiimo badan, waana xadiidkii 13aad, kana mid ah axaadiistii taxanahaad ee inoo soo socotay. Suban wuxuu leeyahay: laa xasada ilaa fi lithnatayn. Xasad waxaa laga wadaa halkan qibda, jeclaansho, inaad tiraahdo qofkaas wuxuu haystoo kaleeto yaa ku siiya. Arrintaasu ma jirto buu nebigu, ilaa fi lithnatayni, labo shay mooye. Ma istaahilaan waxyaalaha kaleeto inaad tiraahdo Allow yaa ku siiya, ilaa laba shay mooye. Laba shay baa mudan. Labadaas shay maxay yihiin? Wuxuu yihi rasuulku sal Allahu calayhi wasalam: rajulun aataahu Allahu maalan, nin Ilaahay xoola siiyey, fasalladahu, oo uu ku salladay, ku diray, calaa halakati, inuu ku baabi'iyo, filxaqi, wadooyinka xaqa, wadooyinka xaqa, wadooyinka khayrka, wadooyinka Ilaahay jecel yahay, wadooyinka jannada lagu gaaro. Macnaha ku baabi'iyo waxaa laga wadaa si xoog leh ayuu u bixinayaa xoolihii. Dariskii buu siinayaa, qaraabihii buu siinayaa, agoontii buu siinayaa, masaakiintii buu siinayaa, muxtaajiintii buu siinayaa, masaajidadii buu ka dhisayaa, danyartii buu siinayaa, dalabatu cilmigii buu siinayaa, dantii ummadda ee caamka ahayd ayuu ku bixinayaa, wadooyinka khayrka oo dhan ayuu ku bixinayaa. Ilaahay baa waafajiyey maalkiisa inuu wadooyinka xaqa ku bixiyo. Kaasoo kaleeto wuxuu mudan yahay, wuxuu istaahilaa inaad farta dhexda ka qaniinto oo tiraahdo Allow kaasoo kaleeto yaa kaa dhiga. Kan labaad nebigu wuxuu yidhi: warajulun aataahu Llahu xikma, nin Ilaahay subxaana wa tacaala xikma, macnaa cilmi siiye wey. Cilmi baa Ilaahay baray, cilmigii buu akhrinayaa, wuu ku camalfalayaa, wuu ku cibaadaysanayaa, ummaddii buu barayaa, dadkiibuu jidkii toosnaa u horseedayaa, cabsidii Ilaahay buu farayaa si ay Ilaahay uga cabsan lahaayeen iyo wixii Ilaahay agtiisa ay janno ku gaarin lahaayeen ayuu u sheegayaa. Niyadiisa oo toosan, ujeedadiisu maaha ha lagu ammaano, ha lagu qiimayo, ha lagu sharfo, ha lagu fiiriyo, waxa lagu siiyo, magacaad ku hesho maaha. Ujeedadiisu Ilaahay dartii ayuu u bixinayaa. Kaasuna wuxuu istaahilaa inaad tiraahdo Allow kaasoo kaleeto yaa kaa dhiga. Marka walaalayaal, xadiidkan waa xadiis saxiixa. Imaamu Muslim iyo Bukhaari ayaa labaduba soo saaray, fii saxiixooda ku soo saaray. Sii sheergareeya, siina faafiya oo walaalihiin gaarsiiya. Wajazaakum Allahu khayra.